Villa Soomaaliya oo wado qorshe culus oo ay ka damacsan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay halkaasi, mas-uuliyiintii gaaray, talooyinkii ay soo jeediyeen iyo qorshaha villadu ay ka damacsan tahay halkaasi, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Beledweyne iyo macluumaad kale ayaa daawan doontaan. Aan ku horeyno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socday kulamo lagu xalinayay khilaafyadii ka dhashay ama khilaafkii ka dhashay askartii qaranka ee lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo shaqaaqo xoogan ay ka timid, ugu dambeynna sababtay in dhinacyadu ay baraha bulshada isku mariyaan hanjabaadyo iyo fariimo colaadeed oo muujinayay xilligaasi kuwo halis ku ahaa degenaanshiyaha labada dhinac. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray Beledweyne iyo odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa waxa ay ka shaqeeyeen sidii mar kale loo dhammeyn lahaa khilaafkii taagnaa, balse marka laga soo tago in la dhameeyey arrimihii jira ee siyaasadeed ee laisku hayay ee ka dhashay askartii lixda ahayd ee lagu dilay Ceelbaraf, waxaa dhinaca kale halkaasi dowladda Soomaaliya ay uga faa'iideysatay dhammeynta khilaafkii Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan xubnaha kasoo jeeda u dhexeeyay. Maamulka Hirshabeelle muddooyinkii ugu dambeeyey si dhab ah ugama aysan shaqeyneynin magaalada Beledweyne iyo guud ahaan qeybo kale oo kamid aba gobolka Hiiraan, waxaana jiray madmadow siyaasadeed oo u dhexeeyey dadka deegaanadaasi iyo hoggaanka maamulka Hirshabeelle. Si gaar ah waxay isku hayeen arrimo siyaasadeed, iyada oo ay ugu dambeyntaasi sababtay in dadka deegaanadaasi ay soo jeediyaan talooyin ah inay sameystaan maamulka madax bannaan maamulka Hirshabeelle oo tabashooyin xooggan ay ka qabeen. Wafdi ay hogaaminayeen xildhibaano, wasiiro, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha xoogga ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen magaalada Beledweyne, waxaana ay halkaasi kulamo xambaarsan laba ujeedo ay kula qaateen dadka deegaanka. Midka koowaad, in la dhammeeyo shaqaaqadii ka dhalatay askartii lixda ahayd ee lagu dilay Ceelbaraf, Shabeellaha Dhexe, iyo tan labaad oo ah in meel la iska saaro khilaafka iyo sidoo kale tabashooyinka ama meel looga soo wada jeesto tabashooyinka jira, wadahadalna lagu dhameeyo. Culeyska ugu weyn ee reer Hiiraan ay tabanayeen, wajahayeen, sidoo kalena muddooyinkii lasoo dhaafay maaray u waayeen, waxay ahaayeen isbaarooyin kusoo laalaabto deegaanadaasi iyo sidoo kale shaqaaqooyin ugu dambeyn sababay in amni darro Beledweyne iyo qeybo kale oo Hiiraan ka mid a dadkii ay u mari waayaan, guryihii looga soo bixi waayey, sidoo kalena dhaca iyo boobkana joogto ay noqotay kadib markii halkaasi maamulkii Hirshabeelle ee markii hore ka shaqeynayay qaarkood ay isaga soo tageen. Taliyaha nabad sugidda waxa uu dadkii deegaanka iyo odayaashii dhaqanka ee uu la kulmay u sheegay in midda koowaad wadahadal lagu xalinayo tabashooyinka ay qabaan reer Hiiraan, iyada oo ugu dambeyn dowladda federaalk Soomaaliya ay sidoo kale halkaasi si toos ah ugu dhawaaqday in ay la wareegeen oo dib ciidamada ammaanka iyo kuwii Hirshabeelle lagu soo celiyay gacantooda Beledweyne oo muddooyinkii lasoo dhaafay amnigeeda faraha uu ka baxay, sidoo kalena ay jireen dhinacyo isdiidan oo halkaasi muddooyinkii lasoo dhaafay isku hayay, haddii ay noqon lahaayeen Hirshabeelle iyo dad deegaanka ah oo iyana dhankooda doonaya in maamul kale oo ka madax bannaan Hirshabeelle halkaasi ay ka dhisaan ama uga dhawaaqaan. Waxaa socotay muddooyinkii ugu dambeeyey xubno tabashooyin qabay oo maamul uga dhawaaqay gobolka Hiiraan, walow dowladda dhexe ay meel iska dhigta taasi, Hiiraanna ugu dambeyn lagu xaliyay reer Beledweyneba in doorasho qof iyo cod ay aadaan loona diyaariyo, halkaasina ay qeyb ka noqoto meelaha codadka ugu badan ay ka imaan karaan ama lagu go-aamin karaba madaxweynaha maamulka, iyada oo fursad weyn ay markan helayaan dadka deegaanadaasi oo qabay tabashooyin la xiriira in ay maamulka Hirshabeelle tabashooyinka qabeen. Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya ayaa u sheegay dadka deegaanadaasi in dowladdu ay u qorsheysay doorasho qof iyo coda Hiiraan inay ka dhacdo, loola diyaar garoobo, Beledweyne amnigeedana ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo ciidamada kale ee ammaanka maamulka Hirshabeelle. Si gaar ah muddooyinkii lasoo dhaafay Hiiraan ama Beledweyne waxaa ka taagnaa xiisad culus, waxaana muddo 90 cisho ah laga shaqeynayay nabadeynta gobolka Hiiraan, iyada oo 3dii bil ee lasoo dhaafay Ay socdeen wadahadallo iyo sidoo kale sidii meel loo dhigi lahaa ama lagu soo wada jeesan lahaa amni darrada iyo dhibaatooyinka kusoo laalaabtay Hiiraan qeybo badan oo kamid ah, sigaara Beledweyne, oo dadkii iyo deegaankiiba ay markaasi wajahayeen culays amni darro oo baaxad leh. Nabadeynta deegaanadaasi iyo in meel looga soo wada jeesto dagaal ka dhana cid walba oo halkaasi ka sameysa falal amni darro ayay isku raaceen dadkii deegaanka iyo mas-uuliyiintii dowladda ay u dirtay. Arrinka kale oo ay qorsheynayso Villa Soomaaliya ayaa waxa uu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan tegayo magaalada Beledweyne si loo dhammaystiro heshiisyada haatan la gaaray maamulkii halkaasi ay uga dhawaaqeen xubno ka mid a dadka deegaanka ama Hiiraan State, waxaana halkaasi lagu xalin doonaa tabashooyinkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa in uu gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasina lagu soo xaliyo tabashooyinka xubnaha qabay in ay ugu dambeyn qeyb ka noqdaan maamulka Hirshabeelle, dadka deegaanadaasina ay maamulkooda qeyb ka ahaadaan, meeshana laga saaro maamulkii muddooyinkii ugu dambeeyey dadka deegaanka ay xubno siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda deegaanadaasiba ku dhawaaqeen, qaar kamid a shacabka deegaanadaasina ay taageero siiyeen oo ay taageereen si ay u helaan xuquuqaadkooda aasaasiga ah iyo tabashooyinka ay tabanayaan, oo ay ugu weyneed in maamulka Hirshabeelle heshiisyadii lagu dhisay markii hore qaar kamid a laga baxay, oo tabashooyinka ugu weyn ee reer Hiiraan ay tabanayeen ayay qeyb ka ahayd. Balse Villa Soomaaliya qorshaheeda ugu weyn ayaa waxa uu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, halkaasina uu kaga dhawaaqo in la dhammaystiray waxyaabihii jiray, madmadowgiina meesha laga saaray, Hirshabeellena halkaasi dib loogu soo celiyay gacanteeda, oo muddooyinkii lasoo dhaafayba ay ka dhaceen shaqaaqooyin isdiidan iyo dhinacyo iska soo horjeeda. Waxaana meesha ka baxaysa tabashooyinkii ay qabeen qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, oo muddooyinkii lasoo dhaafa halkaasi ku sugnaa. Arrinta Beledweyne waxaa qeyb ka ahaa ciidamo Itoobiyana iyo dowladda Etoobiya oo taageero siinayay ciidanka deegaanka iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ah ee Hiiraan State ku dhawaaqa intaba, iyaga oo dhaqaalo iyo ku bixinayay hubba sidii maamulka ama deegaanadaasi ay gacanta ugu dhigi lahaayeen ciidamada Etoobiya. Shaqaaqooyin ayaana ka dhacay, waxaana xadka ay Soomaaliya la wadaagtay Etoobiya dhanka Hiiraan ay ka gudbeen xubno ka socday deegaanadaasi oo la kulmay saraakiil sarsare oo Itoobiyaan ah. Qeyb ayayna ka ahayd Etoobiya dhibaatooyinkii ka dhacay iyo amni daradii muddooyinkii lasoo dhaafay Hiiraan ka taagneyd, walow hadda tabashooyinkaasi oo dhan la xaliyey, dowladda Soomaaliyana ay qaadatay go-aanka ugu dambeeya ee ah sugidda ammaanka Beledweyne iyo guud ahaan Hiiraan iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, iyo in meel layska dhigo dhibaatooyinkii iyo tabashooyinkii muddooyinkii lasoo dhaafo taagnaa, iyada oo lagu xalinayo wax walba wadahadal dhinacyadan ay wada gaaraan iyo in dhinacyadu ay ku midaysnaadaan maamulkii dowladda Soomaaliya ay u dhistay.